26-ka Disembar waa maalintii la aasaasay TV-ga Codka Baay iyo Bakool iyo sidoo kale raadiyaha. Waxaa la aasaasay oo dhidibada loo taagay codka raadiyaha iyo sidoo kale TV-ga Baay iyo Bakool oo ku yaala magaalada Baydhaba. Dadka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu hambalyeeyeen raadiyaha iyo sidoo kale TV-ga Codka Baay iyo Bakool, islamarkaana kaalin weyne ka qaateen maadaama ay ku xiran yihiin telefishinka CBB oo loo soo gaabiyey Codka Baay iyo Bakool. Waxayna ku asteysan tahay maalintii dhidibada loo aasaasay. TV-ga ayaa kaalin weyn waxa uu ka qaatay fatahaadihii ka dhaca magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu soo baahin jiray sheekooyinka iyo sidoo kale dadka mudan in loo hadlo codkoodana meel dheer la gaarsiiyo. Aragtiyada dadka Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofonka telefishinka Codka CBB iyo raadiyaha, waxayna hambalyada uga dhiibeen sidaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo CBB oo laga soo gaabiyey Codka Baay iyo Bakool iyo TV-gabo ayna ku taal magaalada Baydhabo. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa shaqaalayaasha sanadkii soo qabteen shaqooyinka adag. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dadkii madaxda ahaay oo ayagana kaalin weyn ka qaateen. Hambalyo, hambalyo Baay Bakool.
Dhammaan maamulayaasha oo hambalyeynaya iyo dhalinyarada oo ka shaqey jirtay meesha, hooshiina hore meesha kasii wada ayaan leeyahay. Howl fiican ayaa wadiin.
Wariyaasha maxaa leedahay?
Wariyaashan waxaa leeyahay howl fiican ayaa wadiin, hooshiina meesha kasii wadaa.
Runtii waa wax fiican, aad iyo aad waa fiicantahay, waa aad ugu wanaagsan tahay aan leeyahay. Waan u hambalyaynayaa sanad guro wacan. Runtii adduunku waxyaaba uu ka horumaray kamid tahay warbaahintu, saameyn ayayna bulshada ku leedahay. Waxaa la yihahdaa siyaasadda iyo dowladda markii la yihahdo waa dunta ama maxaa la yihahdaa jaranjarada isku xirto ama dunta isku xirto weeye shacabka iyo maxaa la yihahdaa dowladoo kale. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah horumar wanaagsan iyo inaad ka shaqaysaan kolba insha Allah haddii Ilaah yihahdo horumarka shacabkiina iyo deegaanada insha Allah haddii Ilaah yihahdo.
Maxaa ayagana ugu hambalyaynaysaa shaqaalaha raadiyaha iyo TV-ga intaba iyo wariyaasha iyo maamulka guud ahaan?
Runtii waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guro wacan. Dabcan muddo badan dabcan shaqaynayseen, waana xilligii la aasaasay ku beegantaasaan filayo TV-ga Baay Bakool. Marka waan u hambalyaynayaa insha Allah kolba shaqo fiican oo u heedana dadweynaha, waana idinku bogaadinayaa dabcan. Marka si wanaagsan baan u arkaa anigoo ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho, kana mid a macallimiinta magaalada wax ka dhiga. Waan u hambalyaynaya, aad baan ugu hambalyaynaya.
Aad baa umahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Codka Baay iyo Bakool waxaan u hambalyeynaa si wanaagsan ayaan u hambalyeynaa dhan si uu nahay reer Muqdisho. Baay iyo Bakool si wanaagsan u hambalyeynaa.
Adoo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho?
Anoo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho, maasha Allah.
Adigu waa daawataa TV-ga Baay iyo Bakool soo?
Aa, sax, si fiican.
Muqdisho kala socotaa?
Muqdishoan kala socdaa.
Weyn aad iyo aad waa guul weyn waaye, waana taageersanahay Baay iyo Bakool. Maalintii oyo walaayo heleen ina oo way sii faday horan sii dareeran warqobashadiyo walaayo dhan ha sii dareeran aan la daayna, waana dadkaaska dhadaran meelol burognona taageeraana garab iyo surugna sallallahu baarak.
Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay iyo Bakool ee magaalada Baydhabo oo bulshada kaalin weyn ugu jiraan. Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, TV-ga iyo raadiyaha Codka Baay iyo Bakool, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.